Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan hayaa Triangle Love, filimkii saddex geesoodka, jacaylkii saddex geesoodka. Kusoo dhawaada filimkeena. Intaa filimkani bilaabin, video like noo saar, haddaa channelka cusub tahay subscribe noo saar. Bilow filimku wuxuu ku bilaabmayaa sanad dugsiyeedka iskuulka oo furmayo. Dhammaan ardaydii hore u joogtay iyo ardayda cusub waxay imaanayaan iskuulka. Waxaana arkaynaa gabar lagu magacaabo Yon Win, halkaasaana arkaynaa inay bilaabayso iskuulka inay imaado. Waxaana arkaynaa inay tahay gabar caan ah. Waxay bilaabayaan arday inay xusmeeyaan iyagoo sheegaya inay iyaga ay taageeraan. Waxayna bilaabaysaa inay hor u dhaqaaqdo. Wejigeeda waxaan ka arkaynaa dhool caddeyn aad u qurux badan. Ardayda waxay bilaabaysaa inay soo jiidato. Qof walba wuxuu bilaabaya inuu ka codsado inuu sawir oo la galo, isaguna uu sheegaya inuu taageero. Waxay bilaabaysaa inay aad u farxdo. Waxaana arkaynaa inay isku bogbogayso. Kadibna waxay bilaabaysaa moobilkeeda inay qabsato iyadoo hadeertaan fiirinayso postii ugu dambeeyay ee dhigtay. Isla markiiba waxay arkaysaa taageerayaasheeda aadka u badnaa inay hadeertaan usoo jawaabayaan. Waxayna ogaanaysaa fariimo aad u qurux badan inay usoo direen. Iyadoo faraxsan ay bilaabaysaa inay hore u dhaqaaqdo. Waxaana arkaynaa inay hadeertaan ay soconayso iyadoo ku faraxsan iskuulka hadeertaan ay imaaday. Dhanka kale waxaan arkaynaa waxaan dhan aan arkoon inay tahay riyo oo Atriiseen. Waxaan arkaynaa riyada inay ku jirto. Intii ku jirtaana arkaynaa laba wiil inay ku dhaceen. Atriiseen waxay bilaabaysaa darbi inay ku dhacdo. Waxaana arkaynaa riyada inay soo noqonayso. Waxayna bilaabaysaa inay wiilasha raali geliso. Wiilasha ayaa bilaabaya inay soo noqdaan Atriiseen. Waxayna weydiinayaan iskuulka ma ku cusub tahay. Waxayna u sheegaysaa inay cusub tahay. Ugu dambeyn waxay bilaabayaan inay isbaraan iyagoo isku sheegaya inay arday fiican ay yihiin. Balse Atriiseen ma jawaabayso maadaama ay ka qasay riyadeeda. Waxay bilaabaysaa inay ka tagto. Waxaana ogaanaynaa Atriiseen inay ku waalan tahay inay noqoto qof caan ah. Balse waxay bilaabaysaa inay guuldareysato mar badan. Balse halkaas waxay u imaaday inay ka noqoto iskuulkan qof caan ah. Waxay bilaabaysaa in hadeertaan ay kasoo tagto maadaama ay ogtahay iskuulka inuu ka jiro tartan. Tartankaas oo ah qof walba wuxuu soo degsanaya app, appkaasna uu sheegaya qof kasta levelkiisa. Waxaana arkaynaa ardayda jaalaha ee madow waa ardayda levelka hooseeya, ardayda guduudka madow waa ardayda levelka sare. Halkaasaana arkaynaa qof walba wuxuu isku dayayaa inuu hadeertaan qofka ka caansan inuu u dhawaado si caan oo u noqdo. Kadib waxaana arkaynaa arday lagu magacaabo Kan Yun inuu ugu caansan yahay iskuulka. Atriiseen waxay bilaabaysaa iskuulka inay soo gasho. Arday dhammaantood waxay bilaabayaan inay fiiriyaan heerkeeda, waxayna arkayaan inay tahay normal. Atriiseen daneyn badan ma la siinaya, waxayna bilaabayaan inay iska sheekaystaan. Waxaana arkaynaa gabadhan oo ka ah madaxa guddiga, halkaasaana arkaynaa iskuulka inay joogto. Waxay bilaabaysaa Atriiseen inay ka sheekayso iyadoo hadeertaan u fiirinaysa Atriiseen si gaar ah. Waxayna bilaabaysaa in hadeertaan ay ku mashquulin maadaama ay ogaatay inay ka hooseyso. Dhammaan ardayda waxaana arkaynaa inay is ixtiraamin, waxayna ku kalsoon yihiin qof walba levelkiisa. Halkaasaana arkaynaa Atriiseen markay aragtay inay dadka commentiyo xun ay usoo qorayaan, waxay bilaabaysaa inay iska xanaaqdo. Waxaana arkaynaa inay weydiisanayso wiilka inuu garab uu siiyo, iyadoo ka codsanayso inuu usoo qoro comment wanaagsan. Balse wuxuu sheegayaa inaysan usoo qori karin maadaama saaxiibadiisa ay ka xanaaqayso. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho qof kale waa inaa raadsataa oo dhaya. Wuxuuna bilaabaa inuu lamaana daaysa oo dhaya, waxaan waa ku gudbaysaa oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa levelka inuu kor isku bedeli karo. Wuxuuna sheegayaa Atriiseen inay sidan iska bedesho ayna aamusnaanin. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay dad ay la saaxiibto iskuulka. Isla markiiba qof ayaa fariimo ku dhibaya. Waxay bilaabaysaa inay fiiriso. Kadibna waxaana arkaynaa in hadda istaagayso madaxa guddiga iskuulka. Waxay bilaabaysaa inay u sheegto ardayda in hadda ay sidan waxay ka bedelaan. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto xirfado badan in la qaban doono. Iyadoo hadeertaan sheegaysa inay shacbiyad badan ay sii helayso. Waxaana arkaynaa arday dhammaantood inay aad u jecel yihiin gabadhan. Waxayna bilowdaa inay soo jiidato iyadoo hadeertaan dhoola caddeynteeda kusoo jiidanaysa. Dhammaan ardayda aad ay u jecel yihiin. Atriisa markay aragto aad ay u masiraysaa. Waxayna bilaabaysaa inay fiiriso iyadoo ka masirsan. Kadib gabadhan ayaa soo fiirinaysa, balse Atriisa way ka jeesanaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay iridda ay fiiriso. Kadibna isla markii waxaa soo galaya Kim Jun. Wuxuu bilaabayaa inay ardayda oo fiiriyo. Dhammaan ardayda waxaana arkaynaa wiilka inay aad u jecel yihiin maadaama uu yahay wiil aad u qurux badan oona caan iskuulka ah. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu fasalka soo galo. Atriisa waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna ka helaysaa isiga. Balse waxaana arkaynaa saaxiibkiis inuu bilaabo inuu fududeeyo. Waxaana ka xanaaqaysa gabadha gaabgalaasadeed oo madaxa guddiga. Waxay bilaabaysaa inay u sheegto inay waxaan ay dhibka ay ka dayaan. Waxay bilaabaysaa inay Atora usoo dhawaato, balse Atora wuu ka dheeraanaya. Balse Atriiseen waxaan dhan muujeed, waxaana ka cad inay ka noqotay iskuulka qof caan ah. Waxay bilaabaysaa inay soo baxdo, balse waxaana arkaynaa hooyada inay soo wacayso. Kadibna hooyadeed waxay bilaabaysaa inay weydiiso xaaladeeda, waxayna weydiinaysaa iskuulka soo kuwaa. Balse Atriiseen waxaana arkaynaa maanta iskuulka inay keenin. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto iskuulka inay rabin, balse waxaana arkaynaa hooyada inay sheegayso inay isjeejiso. Intii laaladaysaan arkaynaa qof inuu jogsiinayo. Waxay bilaabaysaa inay fiiriso, laakiin waxaana arkaynaa soo orday inuu meeshan oo galay. Markii waxay bilaabaysaa inay ka tagto, balse waxaana arkaynaa qofka inuu soo fiirinayo. Waxaana arkaya iyadoo oonayso. Waxaana go'aansanaya inuu garab siiyo maadaama uu maqlaya iskuulkeeda. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo. Waxaana arkaynaa inuu aqoon oo leeyahay. Wuxuuna fiirinaya ilaa ay sii baxayso. Halkaasaana arkaynaa Atriisha inuu yaqaano. Atriisha markii guriga imaado waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna arkaysaa levelkeeda in hadda inuu isbedelay. Kadibna waxay go'aansanaysaa fariimaha loo soo qoray inay fiiriso, laakiin waxaana arkaynaa qof inuu bilaabo inuu wax u qoray Atriishada. Atriisha waxay arkaysaa qofka inuu ka duwan yahay dadka kaleeto, waxayna ogaanaysaa inuu qofkan fariimo fiican usoo qoray Atriisha. Waxay bilaabaysaa inay la sheekaysato. Halkaasaana arkaynaa Atriisha inay dhoola cadeynayso, waxayna ka helaysaa iskuulka. Maalinta xigtay bilaabaysaa inay iskuulka imaado, balse waxaana arkaynaa Atriisha intay soo socotay inuu mobilka ka dhacay. Waxaana u imaanaya Kim Yun. Wuxuu bilaabayaa in hadeertan uu u sameeyey mobilkeeda. Kadibna Atriisha aad ay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inuu soo dhawaato iyadoo hadeertan rabto inay la saaxiibto. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu sheego cilada haysato mobilka maxaa waa dhaya. Waxayna u sheegaysaa inuu hadeertan jug ka gaartay. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa inay hadal ay ku buusiiso.
Kadibna waxaana arkaynaa inay bilaabayso in hadalka joojiso. Waxaana arkaynaa haddeertan inay jeclaato wiilka, oo waxaana arkaynaa inay bilaabayso inay fiiriso. Qalbigeeda ayaa dhaqdhaqaaqa Atriisiya, waxayna moodaa inuu haddeertan u sheeganayo jecelkeeda. Aad ay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso iyadoo dhehaysa sidoo kale. Kadibna waxaana arkaynaa inuu weydiinaya sidoo kale maxaa ka wadaa, balse waxaana arkaynaa miirkeeda uu soo noqonaya, waxayna bilaabaysaa leeda waa mahadsantahay ayaa kii wadaelada. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaya inuu fiiriyo Saxate. Waxaan ogaanaynaa in Saxate inuu jecel yahay Atriisiyana, balse muu sheegi karo. Atriisiyana farxaddaas kadib waxay bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto iyadoo imanaysa garoonka. Waxaana arkaynaa Atriisiya maanta inay dhoola cadaynayso maadaama ay soo xasuusinayso Atooraha. Kadibna gabdhahan ayaa ka sheekeysanaya, waxayna ogaanayaan Atriisiyana haddeertan ay usoo dhawaad gabadhan saaxiibkeeda Kim Jong. Kadibna markay ogaato waxay bilaabaysaa Atriisa caslama ilaawaana wareegto, balse waxaana arkaynaa Kim Jong inuu faraxsan yahay, wuxuuna ku faraxsan yahay Atriisiyana oo la kulmay isagoo dhoola cadaynaya. Kadib waxaan arkaynaa Atriisina oo iska faraxsan, waxay bilaabaysaa inay iska dhoola cadeyso iyadoo soo xasuusinayso waqtiga aadka u quruxda badnaa. Kadibna Atriisina maskiin ayay iska tahay, waxay bilaabaysaa inay dhoola cadeyso, balse Xaliimada waxaan arkaynaa qorshe inay u degayso, waxayna bilaabaysaa dhada anaa aqaana leeda dhoola cadeynta hadday sii jiri doonto iyo in kale waa arkaynaa leeda. Kadibna waxay bilaabaysaa inay gabdhaha ay sii wado iyadoo hadeertan u sheegaysa inay fasalka ugu hormaraan. Halkaasaan arkaynaa Atriisina soo baxayso. Markay soo baxdo waxay imaanaysaa dhankii fasalka. Markay iskuulka soo gasho waxaana arkaynaa inay ka horayaan gabdhaha dhammaantooda. Waxay bilaabayaan inay eedeeyaan Atriisina. Atriisina waxaas oo la yaaba waxay bilaabaysaa inay iska diido eedeeda, balse waxaan arkaynaa gabdhaha inay bilaabayaan inay isku dhiidhiibaan. Waxay bilaabayaan Atriisina u hanjabaan. Atriisina aad ay u baqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiirso ardada, balse qofka qabtay weynaysaa. Waxaana arkaynaa Xaliimadan sii rabtay inay tahay, waxay bilaabaysaa inay Atriisida cadaadis ay saarto. Kadibna Atriisha waxaana arkaynaa inay baqayso, waxay bilaabaysaa si tartiib ah yar inay galaal ay u sikato. Kadibna waxaana arkaynaa inuu meeshan soo gaara Atorena. Wuxuu bilaabaya inuu soo dhaweeyo Atriisida iyadoo hadeertan uu soo dhawaanayo gabadhan. Wuxuu bilaabay inuu dhaho mees maxaa ka jiro. Halkaasaan arkaynaa Atriisida inuu bilaabay inuu dhaho Bella isjiji oo dhahaya quruxleyda saamahna oo dhahaya inaa naxdid. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sheegay inuu arrintan isi oo gali doono oo gartan oo xali doono. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay fiiriso, balse Xaliimadan isku dayaysa in hadeertan Atriisa dambi dhan toos inay ka saartay, iyadoo u sheegaysa Atriisa inay qaadato ruqsadadeena. Balse Atorena waxaan dhan wuu ogyahay, taartagadan dhan wuu ogyahay gabdhaha ay soo degan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho waxaan u malaynayaa oo dhahaa in boorsadaada ay kugu jirto, ma ka fiirisid oo dhahaya. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inuu bilaabay inuu difaaco, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxaan u malaynayaa oo dhahaya in hadeertan loo baahan in la baaro. Wuxuu arkaya iyadoo miiska saaran. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay inuu soo qaato isagoo dhahay tan miyaa oo dhahaya. Waxaana arkaynaa inuu si oo kasoo bixiyay Atriisa boorsadeed maadaama ay geliyeen gabdhahan oo si oo arkay. Kadib waxaan arkaynaa gabadha inay bilaabayso in hadeertan ay raalgeliso Atriisada, waxayna ka codsanaysaa inay iska cafiso. Waxaana arkaynaa qorshooda inuu fasal noqday. Waxay bilaabaysaa inay fiiriso Atriisana iyadoo aad u xanaaqsan. Kadibna waxaan go'aansanaysaa Atriisa inay usoo dhawaato, iyadoo hadeertan go'aansanaysa inay la saaxiibto. Kadibna Atriisa waxaan arkaynaa Atorena oo bilaabay inuu dhaho waayo oo dhaha hadda ma saaxiibteen oo dhaha, balse Atriisa waxay sheegaysaa in hadeertan ay kasoo fikri doonto. Atora wuxuu fiirinayaa Atriisada, waxaana arkaynaa inuu aad u jeclaaday Atriisada. Xaliimada waxay ka codsanaysaa Atora iyada inay israacaan ay kafee soo cabaan. Kadibna Atora wuxuu sheegay inuu jaanis siin. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo waaya dhib malaan. Atriisa waxaan arkaynaa inay meesha kasoo tagayso, balse waxaan arkaynaa Atora in wax kasta kor inuu kala socdo Atriisina. Waxaan arkaynaa qalbigiisa hadeertan inay ku jirto Atriisada. Sidoo kale Atriisina waxaan arkaynaa inay aad u faraxsan tahay maanta maadaama ay yeelato asxaab oo fahmayso. Waxay bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto, balse waxaan arkaynaa intay baska ay sugaysa inay arkayso mobile meesha yaal. Way la yaabaysaa, waxay bilaabaysaa inay qabato. Halkaasaan arkaynaa inay hadeertan ay hayso mobile levelkiisa oo sareeya, wayna aamin weynaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay fiiriso. Waxaan arkaynaa inay ogaanayso hadeertan the comment isku soo gashay inay iyada caan ay noqon doonto. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay qarsato mobilka. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabayso mobilka inay qarsato, waxayna go'aansanaysaa inay meesha ay ka tagto. Kadibna waxay soo aadaysaa dhankii iskuulka maalinta xigto. Atriisina waxay aad ugu faraxsan tahay ardayda iskuulka jooga dhammaantood in hadeertan iyada ay ka sareyso, waxayna haysaa mobile iyaga dhan oo ka sareeya. Halkaasaana arkaynaa Atriisina hadeertan caan ay noqon karto sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama iyada hadeertan ay share isku sameyn karto. Waxay bilaabaysaa in hadeertan ay kasoo tagto meesha. Dhanka kale waxaana arkaynaa wiilashan oo caanka ah. Halkaasaana arkaynaa inay isku dayaan kuwan gabdhaha kaamirmaanada inay sawir ay ka qaadaan, balse way ku dareysanayaan. Waxaana arkaynaa inuu meesha soo mara Atorena, halkaas bilaabaya inuu fiiriyo, waxayna bilaabaya inay ka helaan. Halkaasaana arkaynaa sawir inay ka qaadaan Atorena. Waxaana arkaynaa inay ka caawinaya inuu caan oo sii noqdo oo quruxdiisana arkaynaa inuu magaalka ku maraa. Waxayna bilaabaya inay hadeertan ay buunbuuniyaan. Kadibna waxaana arkaynaa Atore inuu bilaabay inuu soo dhankii iskuulka. Halkaasaana arkaynaa markuu iskuulka soo garo inay bilaabayaan inay hadeertan arday dhammaantood ay arkeen quruxdiisa, waxayna bilaabayaan inay dhahaan caan caan dhalayo noqday, iyagoona sheegaya Atorena wax badan inuu ku fiican yahay sida baseballka iyo banooniga kubadda. Waxaana bilaabaya inay dhahaan ninkaas caadi ma loo gali karo oo wax kasta uu ku fiican yahay, xitaa hadeertaan caan ayuu noqday dhahayaan. Waxayna u sheegayaan waxbarashada inuu galo kaalinta koowaad. Ardayda mar walba waxaana arkayna inay Atore ay jecel yihiin. Sidoo kale macalinka wuxuu ku farxayaa Atore hadeerta inuu noqday caan. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa meesha joogto waxay go'aansanaysaa hadeerta inay raadiso qofka mobilka iskale, balse waxay go'aansanaysaa maskaxdeeda in hadeerta ay bedeshay, iyadoo go'aansatay in hadeerta marka hore caan ay iska dhigto. Kadib waxay bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto, balse waxaana arkaynaa qofka iskale inuu korka daawanayo. Atriisa waxay bilaabaysaa habeenkii in mobilka ay qabatay, iyadoo hadeertan go'aansanayso inay fariin iskaa soo dirto. Kadib waxaa la yaab noqonaysa Atriisa markay ogaato qofkan inuu ahaa qofka keliya oo la sheekeysanaya. Atriisada way aamin weynaysaa, waxayna ogaanaysaa fariin kasta inta ka dartay in mobilkeeda kusoo dhacayso. Waxayna ogaanaysaa qofkan inuu ahaa qofkii fiicnaay. Kadib waxay bilaabaysaa Atriisada Inay meesha kasoo tagdo. Maalinta xigta waxaan arkaynaa iskuulkiina imaanaysa. Waxaan arkaynaa Atriisa post ee soo dhigtay in hadeertan ardayda dhammaantood ay fiicaninayo, waxayna bilaabeen dhahan wiilkaas aad u qurux badan, balse Atriisa waxay isku dayaysaa inay isku sheegtay inay iyada tahay, balse waxay sheegayaan inay iyaga ay jeceliin. Waxayna bilaabeen dhahan Xaliima adiga ma ku daqaa dhahan wiilkaas anagoo naga badnayna leeyihin naga tag. Kadibna Atriisa intay bilaabaysa leedahay maxaa ka qaldanay leedahay ani waayo leedahay, balse waxaan arkaynaa inay ku qoslay iyo ku jeejeesay. Atriisa waxay ogaanaysaa mobeelkan hadday haysat xataa caan inaan noqon karin, maadaama loo maleeyo qofka iskala mobeelka inuu wiil yahay. Kadib waxay go'aansanaysaa in hadeertan iyada caana iska dhigto iyadoo iska dhigayso magaceeda, waxayna bilaabaysaa inay raadiso waddo kaleeto. Dhan kale waxaan arkaynaa macalinkan uu sheegaya inuu imaado arday cusub, ardaygaas lagu magacaabo Kanwi. Kadib wuxuu bilaabayaa macalinka inuu baro. Halkaasaana arkaynaa arday Kan inuu bilaabaya inuu is baro. Dhammaan ardayda waxay bilaabayaan inay fiiriyaan, balse Kan waxaan arkaynaa inuu fiirinaya Atrisina, wuxuuna bilaabayaa inuu xaggeeda oo soo aado. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaya Atore inuu maseero. Atorena saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu dhaho waa waray oo dhahay indha bacaan matid. Waxaan isku dayaa inuu la hadlo Kan, balse Atore wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo Kan, wuxuuna weydiinayaa iskuulkii kasoo baxay, balse waxaan arkaynaa Kan inuu jawaabin. Dhammaan ardayda way la yaabayaan dabeecadiisa, waxayna bilaabayaan inay fiiriyaan Kan. Ishiisa maanta dhan waxay ka leexan la'dahay Atrisina, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo. Markii waxay bilaabaysaa Atrisina meesha ay ka aado iyadoo hadeertan soo dabgalaysa Atorena, waxayna go'aansanaysaa in hadeertan Atorena wax u sheegto, balse waxaana arkaynaa Kan inuu bilaabay inuu Atrisina oo fiiriyo. Dhan kale waxaana arkaynaa Atrisina ogaanaysa gabdhaha maanta dhan oo ka sheekeynaya arrintaas. Waxay bilaabaya in hadeertan Atrisa Atora fariin usoo qorto. Atora markuu kursigiisa kusoo noqdo wuxuu arkayaa fariin loo soo qoray, wuxuuna go'aansanayaa markuu aqriyo fariinta waxay sheegaysaa Atrisa inay haysato mobilkiisa, waxayna bilaabaysaa inay ka raalgeliso, balse waxaana arkaynaa markuu ogaaday inay Atrisa ay tahay wuxuu bilaabaya inuu aad u xumaado, maadaama Atrisa ay soo bandhigtay video isi oo leeyahay. Halkaasuu bilaabaysa inay dhahdo ma rabin inay leedahay videogaas inaan soo dhigay. Waxaana arkaynaa videogaas inaan sida loo arkin, balse Atorehina oo ahaa qofkaasi, wuxuuna bilaabay inuu dhaho markaas codkii ma fiicna dhaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo Atrisa. Atrisa waxay ku codsanaysaa inuu caawiyo iyadoo u sheegaysa inay rabto inay caan ay noqoto, balse wuxuu bilaabay inuu kasoo tago. Dhan kale waxaana arkaynaa ardayda dhammaantood inay garab isiinayaan, waxayna bilaabayaan qofba qof kaleeto inuu hadeertaan oo garab siiyo maadaama iska caansan yihiin. Atorin wuxuu bilaabay inuu meeshaan usoo fadhiisto. Halkaasana arkayna inuu ka fikiray Atrisa hadalkay ku dhahdo. Waxay bilaabaysaa Atrisa inuu umaado gabadhana umaanayso. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo madaxa guddiga, waxay weydiinaysaa xaaladiisa, balse wuxuu bilaabay inuu meesha kasoo wado. Balse waxaan arkaynaa waxaan dhan inuu arkay Ken, wuxuu bilaabay inuu maseero. Halkaasaana arkayna inuu go'aansanayo inuu ka fogeeyo Atorin gabadhan. Kadib wuxuu bilaabay inuu xaggeeda soo aado. Dhan kale waxaana arkaynaa inuu bilaabo Atore inuu u sheegay Atrisa inuu ogoliyo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa inaa keenaa uu dhahay xal. Waxayna ku fikirayaan Atrisa iyo Atora inay isku soo dhawaadaan, iyagoo hadeertan taas ka dhigaya inay labadooda xiriir ay leeyihiin. Sidaas la ajligeed waxaana arkaynaa Atora inuu ku qancay, wuxuuna bilaabay inuu Atrisa afka qabto si uu sheegay Atrisa in arrintan ay fududeen. Waxaa loo baahan yahay dhaha practice badan inaa martid, dhibaato badan ayaa maraysa dhay gabdhahan dhan ay ku dhibaateynaya. Kadibna Atrisa way ogolaanaysaa. Wuxuu bilaabayaa maalinta xigta inuu soo galo fasalka. Waxaana ardayda fasalka inay bilaabaan inay kusoo wareegsanaya iyo ku weydiinaya yaabay gacal sidaa, waxayna arkaynaa in hadeertan ay ku sugayaan jawaab, balse wuxuu bilaabaya inuu aamuso mana u jawaabaya. Qaybteena koowaad intay ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaartay video like noo saar, haddaa channelka cusub subscribe noo saar, haddaa horena u joogto loo mahadsantay. Intaa kulmi doono video ka xiis badan, waxaan dhahay sidaas nabadgelyo.